Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akheerta waa idin salaamay, reer Dudaaya Media. Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Cawada horta halkan waxaa usoo fadhiistay tacsiya tiiraayan leh inaan kasoo jeediyo. Asxaabta dhammaan waa idiin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cawada asxaabta waa ujeediin, anigoo diyaarsan aan rabno inigiyo daacadkayga inaan meel aadno, aan baxno oo magaalada aan aadno, program aan ku lahayn oo as diyaarinayo ayuu Daacad waxaan ku sheegaa uu fiirsanaya dhankan iyo mobilkiisa uu fiirsanayo. Wuxuu arkay gabar aad u da-yar oo si xun loo dilay. Kulla nafsin daa'iqatul mowt, waa la dhimanayaa, ma diidanin, laakiin si xun loo dilay. Waxaan leenahay Nafiso reerahay ka baxda sabir iimaan Ilaahay subxaana qaadirka haka siiyo, ummadda Soomaaliyeedna sabir iimaan Ilaahay haka siiyo dhammaanteen, because Nafiso waxay ahayd gabadheena, waxay ahayd, maasha Allah, uwaxad soo baxayo. Marka asxaabta, horta gabdhaha Soomaaliyeed way dhiban yihiin, real aaday u dhiban yihiin. Wallaahi markaan videogan cawada arkay aadan aaga danqan, qof walbo muwaadinna wuu ka danqanayaa. Marka video la yareysan kara ma ahan, video la dagarsan kara ma ahan. Waa video aad u murug badan, aad u tiraanyo badan, aad u naxtin badan, aad maanta dareemo oo kugu yeeshanayo. Marka reer Dudaaya Media inta fiirsanaysa, please and please, waxaan idin leeyahay share gareeya videoganeto, because wuxuu anfacaa qof walba muwaadin ah, qof walbo qalbi naxariis leh, qof walbu anfaca insha Allah. Marka waxaan leenahay wixiina soo koraya horta sabri iimaan Ilaahay hanaga siiyo, because Nafiso waxay ahayd 11 sano jir ayay ahayd. Waxay haminaysay adduunyada inay waqti ku qaadato, waxay haminaysay heer adduunyada inay ka gaarto. Annaga ma diidanin, waa dhimanaynaa, kulli nafsin daa'iqat almowt, laakiin adduunyada waxaa u dhib badan, u saxariir badan geerida, kala xanuun badan, kala murug badan. Geeridu way kala xanuun badan tahay, wayna kala murug badan tahay. Marka asxaabta, wallahi horta cawada Nafisa aada aaga naxay. Programaa lahay, programkayga intaasaan ku ekeeyey. Si emergency aan usoo fadhiistay videogan cawada inaan duubo. Waxaa igu qasbay because gabar Soomaaliyeed age-keeda uu yaryahay, 11 sano jirto, oo ciddeeda Madiine ay degan yihiin, 3 cisho la raadinayo, oo aabaheed marka ku maqnaay, oo reero safar yahay, cidda iska safare waa dareemi kartiin, waa fahanteen amalena. Marka asxaabta, hooyadeedna guriga ee ka maqneed, laba qof oo qaraabada aysan joogtay guriga ee ku sugneed. Kasoo tag, 3 beri Nafisa waa la la-aay. 3 beri kadib waxaa dhacday islaan habreer ku aadan gurigii inay imaato oo gurigii dhan oo soo siico, oo gurigii dhan waxaan ku sheegaa shiirshiir iyo wax ay ka dareento. Kasoo tag, markii dambe laba digsi iyo joodariyaal waxbaa issaarnaayaa la dhahay. Markaa lakala qaado waxaa la arkay marxumada yar oo ku jirto digsigaasiti. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Asxaabta reer Dudaaya Media, please and please, waxaan iga codsanayaa qof walba muwaadin ah inuu videogan share dhaho, because kama fadhiisan karno. War Soomaaliya, qofka maanta la dulmiya, qofka maanta xaqdarada lagu dila, qofka maanta xaqiisa lagu tuntay, maanta wallaahi haddaa ka aaminsiino masiiba imaanayso. Wallaahi alcadiim masiiba imaanayso, caro Ilaaha nagu dhacayso. Wallaahi keena dhibka maanta ku sugan, keena la dulminayo haddaad magaalkan laga qaban waayo, keena la dabeynayo haddaa laga qaban waayo dunidan korkeeda, wallaahi masiiba imaanayso. Waxaan idin leeyahay cabada dhammaan inta i fiirsanayso oo muslimiin ah oo kelimatu laa ilaaha ila Allah anna Maxamedan rasuulullahi aan ku kulannay, please and please, please and please, Ilaahay dartiis videogan share u dheh, Ilaahay dartiis share u dheh, because habeeni badan waan fadhiistay, program badan waan ka hadlay. Wallahi waa qiiraysanay kuma wallahi, because waxaan aragnay hooyooyin badan la kufsaday, waxaan ku sheegaa ilmo badan la kufsaday. Maanta ma dhawa dhaawaca loo geysanayo habeenkiina Soomaaliyeed. Marka haddaan maanta aan ka shuureyno arrintaas, aan ka hadalno, aan ka banaan baxno, barnaamij badan aan sameyno, hooyooyinka aan u doodno, really wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Ilaaha noo naxariisanayo. Laakiin cawada waxaa qiirad i gelisay anoo diyaarsan oo labisan, barnaamij aan ku leeyahay, tixgelin aan magaalka aan ku leeyahay aniga xaajigayga. Barnaamijkan markaan arkay, wallaahi uma wallaahi, telefonaan jiray, waana joojiyey, waa fahanteen. Marka Soomaaliya, please and please, videoga waa nintisaa, please and please, aan isku kacno. War gabdhaha la kufsanaya waa hooyooyinkiina, waa walaalihiina, waa ilma adeertiina, waa habaryartiina, waana qabtaa. Subxaan Allah, miyaan jirnaxa kugu yaalin? Miyaan wiil muslim ahayn? Miyaan Ilaahay ku jeedin? Subxaana qaadirka, Allahu akbar, Allahu akbar. Cawada waa qiiraysana wallaahi uma wallaahi, dhibaatada gabdhaha loo geysanayo.
Wallaahi uma wallaahi, wax la dhagarsan kara maaha, because gabadhan lugaha laga xiray, digsiyaa lagu dhex riday, adiga baarisa arrinta la sameynaa la dhahay, caddeyn sooma bixin. Laakiin Soomaaliya waxay sheegtay sadar muuqda su-aal ka dhan, because qofka haddaa la bireenin, mindo loo geysanin, xabad lagu dhufanin oo lugaha laga xiray, gacmaha laga xiray, real waan fahmi karnaa xaqiiqda meeshay ku jirto. Waa sadar muuqda su-aal ka dhan. Marka waxaan idin leeyahay inta muslimiin eh, subxaan Allah, subxaan Allah, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Sabir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo hooyaday dhashay iyo aabahay dhashay iyo annagoo ah qaraabadeeda iyo tolkeeda iyo islaamnimadaas qaraabo aan ku noqonay. Sabir iyo iimaan Ilaahay subxaana qaadirka hanaga siiyo. Marka asxaabta, waxaan jeclaa cawada anoo qiiraysan, anoo murugsan, anoo wajacsan, anoo naxsan inaa ila fiirsatiin videogaasieto.
Soo dabaala, gees gees soo gal.
Gees gees. Kor u qaad meesha ka baxaa.
Ah, soo soo.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waan wada aragnay, wallaahi alcadiim, waan wada aragnay, because waa arrin naxdin leh, waa arrin murugo badan, waa arrin tiiraanyo badan, waa arrin u baahan wax inaa laga qabto, waa arrin u baahan juhdi inaa la siiyo. Waa aragnaa imise gabdhoodo maanta Soomaali ah kufsi loo geystay, imise gabdhooda maanta la silciyey, imise gabdhooda maanta noloshooda lagu tuntay. Aaba xaqooda iyo xaquuqooda. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. War Soomaaliya, waxaan leeyahay, war wiilka i fiirsanayo, war gabadha i fiirsanayso, Ilaahay ka cabsada. Inta dulmiga ku socota, Ilaahay subxaana qaadirka ha laga boqo. Inta maanta oo gabar walaashiisa ee kufsi, balaayo, dhac, xoog u geysanayo, war Ilaahay ka cabsada. Yowma aljazaau lixsaanu ila alixsaan, maalintaasaa la gaari doonaa. Wallaahi alcadiim, maanta awood haddaan leeyahay, awood Ilaaha iskale, maanta awood haddaan leeyahay, qofkaas nolosha aan ku qaban lahay, wallaahi alcadiim, wallaahi alcadiim, waxaan dhigay waa laisla ashhaadan lahay. Laakiin sorry, because wadanka waa lagu kala awood badan yahay, qof walbana qof uu xilka uu saaran yahay, qofaana maanta xukuumadda kaaga sokeeyo. Ma ahan adiga waajib maanta lahayn inaan fulin kartid, ma ahan. Laakiin waxaa waay aniga codkeena inaan dhibno, baraarujin inaan bixino, Alla ka cabsiga inaan badino, dadka inaan iskugu wacno. Marka asxaabta, cawada ma qiyaasi karo, ma qiyaasi karo. Ilaahay subxaana qaadirka waxaa Ilaahay aga baryaysiin, ugu ducoonaysiin. Hooyaday ka baxday, aabahay ka baxday, qaraabaday ka baxday, ehelkay ka baxday, sabri iyo iimaan saadiqa Ilaahay inuu ka siiyo. Anaga waa dhimanaynaa, kullu nafsin daa'iqat lmowt. Maalin bay naftaan meedka ay dhadhaminaysaa geerida. Qof walba wuu dhimanayaa, adduunkan waa iska imtixaan yar. Qof walba maalinuu geerida dhadhaminaa, xanuunkeeda iyo macaansigeeda maalinuu dhadhaminaa. Anaga ma diidanin, waa dhimanaynaa, waana dhiman doonaa, waana dhimanaynaa, waa ognahay. Laakiin dadka silaca u dilayo, dadka dumarka rafaadinaya, dadka bahdilayo, dadka ceebahooda wado, dadka fadeexadooda wado, dadka sumcadda ka dilaya, waa aragnay imise gabdhooda maanta ceebtooda iyo fadeexadooda ku jirto YouTube-ka, imise gabdhooda maanta farjigooda iyo naasahooda iyo balaayadooda lasoo bandhiga, imise gabdhooda maanta sumcadooda lagu tuntay. Sumcadda dheedheel dheedheel ma noqoto. Maanta waxaan arkaynaa gabdhaheena Soomaaliyeed inay bahdilan yihiin. Waa aragnaa, video baa ka qabatiin, bulshadaa ku faafisiin, waa silcisiin, waa rafaadisiin. War damiir miyaan lahayn? Waa hooyadaa, waa walaasha, waana qabtaa, wayna kula dharta. War damiir miyaan lahayn? Ayadiioo maanta ceebaadkeeda aa faafinaysiina, haddana waxaa usoo dhigateen nolosheeda inaa dhaafisid, aa ku dhaafisid silac iyo shahiid inaa ku dhaafisid. War maxaa kuu dambeyn doona? War nacasoo, maxaa kuu dambeyn doona? Marka asxaabta, ma jecla videogan inaan iigu dheereeyo. Waxaan jeclahay hal iyo laba inaan kasoo qaato. Ma rabo, because aniga niyadda waan ka gubtay. Ma jecli kulligiina niyadda Ka gubatiino asxaabta. Marka please and please, waxyaraa rabaa inaan iga tiso aan videoga intaas aan kusoo gabagabeeyey. Asxaabta u ducooya, sabriga iimaan Ilaahay hanaga siiyo insha Allah kulligeenba asxaabta. Haddana waxaan intisaa insha Allah.
Si weyn kala saaran yahay joodariyaal iyo alaab ka korayso. Ciidda subaxdii hore daaya gooni baa guriga ku jirtay sax ma ah, laakiin markii la galay waxaa la arkay gabadhii la baafinayo oo boobooday oo meesha ku jirto. Waxyaabaha mucjisada waxaa kamid ah inay xirxirneed oo lugaha iyo gacmaha iyo xirxirneed. Runtii tuhunaa jiro oo qolada CID da imaaday ma gowracdeen gabadha, laakiin fal kale inuu dhibka ku dhacaya loo malaynaa, maadaama guriga hooyada ay ka maqnayd, aabihii ka maqnayd.
Marka asxaabta waan aragnaa asxaabta insha Allah qoyskay ka baxda sabri iimaan Ilaahay kasii aadan ugu tacsiyanayna insha Allah. Waxaana rajeynaa insha Allah hadduu Ilaahay ii saamaxo insha Allah inaan u tacsiyeeyo, aan soo tacsi guto Ilaahay hadduu ii saamaxo insha Allah. Marka asxaabta dhammaan waa idin jecelnahay. Fadlan please and please, samaanta faafiya, please and please, samaanta faafiya, xumaanta reeba. Reer Dudaye Media aada idin jeclaa, waxaa tihiin family qurux badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.